Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay. Videoga like saar. Shalay waxay ahayd Zaki Soomaali, Zaki Soomaali oo Amiire Qurux aflagaadeeyey, sida hadalka loo dhigay, oo saxaaf iyo group badan ay weerareen. Annaga runtaa sheegna mugta, wixii meesha ka dhaco aan social media ka sheegnaa. Waxaan dhahay waa ku saxan yihiin hadday weerareen, xataa kaas weerarkaas sax buu ahaa. Gabar walaashaa ninkii aflagaadeeyo aboo jooggaa kariday, taas barya ma aha. Walaashay qofkii caayo jooggaan karida, laakiin hadda meesha ugu darnayd joogtaa. Hadday rag rabtaa, ma maqash? Hadday rag rabtaa, sawirka meesha saaran Amiire Qurux iyo xaajigeeda waa wiilka ay u dhashay, okay, oo reer Maraykan ah, Hanad la dhaho. Snapchatkiisuu qoraal soo dhigay, English badan soo. Aniga English waan ku aqaanay buskud labada xab alcimra waa iga dhamaatay. Every story has two sides aan ka aqaana bis. Amiir Qurux xaajigeedii hore ayaa wuxuu yiri beriyo Isniin ah waan soo fadhiisanayaa, si walbo iyo dulmiga la igu haayo aniga iyo canugeyga waa soo sheegaya, uu yiri, waa usoo fadhiisanaya. Weligey uma soo fadhiisan gabar caruur ii dhashay social media, laakiin tookadan live aan usoo fadhiisanayaa, live aan usoo fadhiisanayaa. Dagaal cusub waay. Weynay drama, anagana drama waa iska rabnaa mugta, anaga drama waa iska rabnaa. Wixii jira Ilaah baa og. Asiga wuxuu yiri sheekada laba dhinac waaye, wax badan waa aamusnaa, dhib badana la ii geystay, wax badana la igu sameeyey. Waxaan hadda aada uga xumahay oo yiri hooyo canugeedo 4 jir ah prank sidaas ah ku samaynayso oo canug saas loogu oysiinaya, hooyo noocee waaye? Maxkamadaa noo ballaneh, iyadoo English waaye. Haddaan qaldayna waa kaas, haddaan qaldayna macalinka Alcimro baranjitu ee shalay Muqdisho gadaasheeda, Calikiin iyo Maxamed Faarax madaxooda Allah ka shubo. Maxkamadaan la tiigsanaa buu yidhi, canugeyga sidaas oo oynaayo lagu sameeyey prank, prankia lagu sameeyey umalayna canug Amiir, anigu ma arag oo oynayo yiri zaid. Marka beri oo Isniin ah Snapchatkuu soo fadhiisanayaa, already wuu fadhiyaa, waa duub yiri waa usoo fadhiisanayaayo. Reerka dulmiga igu haayaan ayada keligeeda ma ahane, waa laga dambeeyaayo, saddex qofaa dulmi igu hayso, kullina waa soo sheegaya, waana iska dhicinaya. One vs three waayo dagaalka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Ilah ka hadal sii ledhayn. Annaga wax isjijiida waa iska rabnaaba, annaga wax isjijiida waa rabnaa. Tamiim xaaskiisaan arkay hadda Dayaxdal Nuusha Garow ugu bootaynayso inuu usoo jawaabay rabtaa. Taas waa attention doon waay, ma fahanti? Garowbay Dayax ka xigta, Garowbay Dayax ka xigta. Dayax dadkii meesha lahaa deegaanku ahaa soo dhoway inuu caadi iska dhigto, caadi la iska dhig, runta hadii la isu sheego. Marka beri oo Isniin ah ayaan arkay waxbyaa laga hor dhicin. Anigu ma dhahay wiilkan waa la dulmiyey, anigu ma dhahay gabadhaas waa la dulmiyey.